Maalintii xigtay, anigoo u diyaar garoobaya shaqo, Jessica waxay si qarsoodi ah u tuurtay caloosheeda been abuurka ah, laakiin gabadhayda wax walba way aragtay. Markii ay naagtii baxday, gabadhaydu si qarsoodi ah u qaadatay calooshii been abuurka ahayd. Isla markaas albaabka ayaa la garaacay. Nin ayaa yimid, wuxuuna la hadlay Jessica si qarsoodi ah, taasoo muujinaysay inay xiriir leeyihiin.
Magacan dartiisa igu soo follow garee kuna sali Nebiga sallallahu calayhi wasalam shan mar. Copy link itaabo. Mahadsanidiin.
Markii ay baxeen, gabadhaydu si degdeg ah isoo wacday. "Aabe, Jessica way dhalaysaa. Degdeg u soo bax." Waxaan wacay Jessica. "Xaggee joogtaa? Ma fiican tahay?" Markii aan u tegay, waxay tidhi, "Ha ii soo dhowaan." Waxaan idhi, "Sidee tahay?" Molly waxay tidhi, "Waxaad ku jirtaa foosho." Kadib sharaxaad dheer kadib, ugu dambayn waan rumaystay, anigoo u malaynaya in gabadhaydu kaftan samaynayso. Waxaan uga tegay ubaxyo, kadibna shaqadii ayaan ku noqday. Markii aan baxay, Jessica si caro leh ayay gabadhayda ula hadashay, waxayna ku hanjabtay inay jebin doonto caloosha beenka ah haddii aysan soo celin. Waxay sidoo kale ku cadaadisay iyadoo xustay gaariga ay hooyadeed geeriyootay hadiyad ahaan u siisay, taasoo ka dhigtay gabadhayda mid cabsi dareenta. Ugu dambayn Jessica way heshay calooshii, waxayna uga digtay gabadhayda inaysan arrimaheeda faragelin. Habeenkii, intii aan qoys ahaan casho u cunaynay, waxaan iska dhigay inaan cunno ku marganayo. Jessica si degdeg ah ayay u istaagtay si ay ii caawiso. Markaas ayaan fursad ka faa'iidaystay oo ka siibay calooshii beenka ahayd. Soonka Allaha kaa aqbalo. Hadad muuqaalkan ii share garayso shan mar, copy link u taabato, amiin dheh. Aan kulaabano muuqaalkeena xoogaa tuugsi ah kadib. Waxaan idhi, "Maxaa jira? Ma waxaad rabtay inaad ifiyaanayso kadibna baxsato?" Waxaa la ogaaday in Jessica iyo ninkii kale ay qorshaynayeen inay hantidayda la wareegaan. Xitaa waxay si qarsoodi ah wax waxyeello leh ugu dareen cuntada si ay noo waxyeeleeyaan. Nasiib wanaag, gabadhayda ayaa wax walba duubtay iyadoo adeegsanaysa gaari yar oo kontarool ah. Markaas ayaan ugu dambayn arkay ujeeddada dhabta ah ee Jessica. Isla goobtaas ayaan ku dhawaaqay furiin. Kadib waxaan gabadhayda ku idhi, "Waan ka xumahay inaanan markiiba ku dhegaysan. Adiga ayaa ah mid caqli badan.